Madaxweyne Deni inuu muhiim u ahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynkii ololihii koobaad iyo isku dubaridkii dadkii ka shaqaynayay Xasan Sheekh inuu mar kale u guulaysto, Farmaajo uu dhaco. Waatii ay madan lahaayeen madasha madaxweyne Sheekh Shariifa madaxweyne ka ahaa, ilaa hadda waxaa laleeyahay Shariif wuu lumiyey. Marka Dani kaliya ma ahan dadka uu lumiyey, waa siyaasiyiinta, inkastuu ahaa guushiisa lafdhabar uu ahaa runtii. Marka dadka oo moogta arrimaha siyaasadda ka hadla, Dani ma ahayn maogta madaxweynehishii ka horreeyey ee Puntland soo xakumayay ee dowladda dhexe. Inta badan conflict iyo khilaafka uu taagnaa jiray waa Puntland oo isu arkaysa inta badan. Waxyaabaa saldhig u ah khilaafaadkaas waxay ahayd Puntland oo isu arkaysa inay ahaydba hooyadii federaalka, oo markastana way ku celiyaan, iyagoo markasta ku celcelinaya dastuurka Puntland inuu ka horreeyo dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan dastuurkan kumeel gaarka weli qabyada inuu ka horreeyo, ay tahay in lagu saleeyo dastuurkan xataa markii la saxayo qodobadiisa oo la dhammaystirayo dastuurka Puntland inuu ugu yaraan waafaqo sida muuqata afka xataa haddaysan ka dhihin. Still haddii xataa Xasan Sheekh oo hadda guddi uu xil saaray dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la dhammaystiro xataa ay dhacdo qodobo kamid inay ka hor imaanayaan qodobada dastuurka Puntland ama ay burinayaan ama ay daciifinayaan oo tabar dareynayaan Puntland, weli khilaafaadkeeda wuu soo jiri doonaa. Waxay dhihi doonaan Puntland dastuuray leedahay, dastuurkeedana waa dastuur ay madax bannaan tahay, dastuur midka federaalka ah waa inuu uusan faragelin ama dhibaato uusan ku noqon dastuurka Puntland. Marka ma dhammaanayso khilaafka isku haynta qodobada dastuurka oo muugta dowladaha dhanna saas oo federaalka oo inta badan adduunka dowlado badana federaal ah, oo dowladaha maamul goboleedyadu inta badan waxay leeyihiin, ama wilaayaadka waxa loo yaqaan, inta badan waxay leeyihiin dastuur u gaara oo isku maamulaan, laakiin inta badan aan ka hor imaanaynin dastuurka guud ee dalka. Marka laakiin Puntland waxaad moodaa inay iyadu u fekerayso markasta in dastuurkeeda uu waafaqo dastuurka guud ee jamhuuriyadda. Khilaafkaasna wuu sii jiri doonaa. Mana ahan maalin dhow barnaamijyada ay ku andacoonayeen muddo badan ay ku andacoonayaan intuu dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraalka yahay, waxaan usii dhaqmaynaa si madax bannaani ay ku jirto, oo dastuurkeenu maadaama uu dhammaystiran yahay oo afti loo qaaday, waxaan weli waan oo nidaamkeenan kusii adkeysanaynaa taas. Marka anigu problem uma arko oo waxba motivation u sameynaya dowladda waayo Xasan Sheekh Maxamuud in la dedejiyo dastuurka oo la dhammaystiro oo loo codeeyo, oo kabacdina institutionada la shaqeeya dowladda iyo maamul goboleedyada dastuuradooda iyakana dib habeen loo sameeyo si loo waafajiyo dastuurka guud ee dalka. Marka waxaan is leeyahay khilaafka ugu yaraan sal waxaa sal u ah weli dastuurkeena oo oon dhammaystirnayn.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh mid ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ayuu luminayaa sida dadka qaar ay qabaan. Qaybo ka mid a codadka kusoo baxa waxaa leeyahay waxaa qayb ka ahaa natiijadiisa Ciidani iyo heerarkii doorashada uu ka soo gaaray. Ma jirtaa shaksiyan in saaxiibadii siyaasadda arrimo siyaasadeed marka la eego kursiga ra-iisul wasaaraha iyo arrimo kale oo federaalka laga rabay in madaxweynaha iyo Siciidani isku qabteen?
Horta waa sax ereyga isticmaashay ah in Xasan Sheekh uu lumiyey siyaasiyiin badan ama saaxiibo badan oo siyaasadeed oo kambeynkii guushiisa qayb weyn ka ahay. Waana wax normala oo ma ogtahay qofka siyaasiga markuu guuleysto waxyaabihii guushiisa sabab u ahaa inta badan waxa waaya inuu uu tixgeliyo ama uu sidii hore oo ma ogtahay u support gareeyo ama u dhiirigeliya waxa waa yaraataa. Waa siyaasiyiinta dabacday ka sanan yihiin. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed inta badan way qabaan madaxweyne Deni inuu muhiim u ahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynkii ololihii koobaad iyo isku dubaridkii dadkii ka shaqaynayay Xasan Sheekh inuu mar kale u guuleysto, Farmaajo uu dhaco. Ballanqaadiyaa jiray sida dadka qaarkood ay leeyihiin u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni, oo runtii markii oo Dani Muqdisho yimid oo doorashada maalmo ay ka dhimanaayeen, waa tuu maalmo dhan joogay magaalada Muqdisho Xasan Sheekh, isagu maysnan kala faaruqin. Barnaamijyo badan iyo qodobo muuqda iyo kuwa aanaan ogeyn intaba way ka heshiiyeen. Laakiin markii la guuleystay waxaa laga yaabaa waxyaabo ka badan waxyaabihii lagu heshiiyey in ay moogtaa labadii dhinac ay dhex mareen oo laysku fahmi waayey, muddana laysla jiijiyey, ugu dambeynna ay keentay Xasan Sheekh inuu u arkay inaysan suurtagal ahayn xilligan go-aan oo ka qaato. Waatuu dhahay prime ministerka marka aniga keenay maahan qof damba kalama tashanayo. Ha lumiyo, taas ceeb maahan, laakiin in dib loo heshiiyo waa la kala guuleystaa oo sidii loo wada shaqey lahay, maadaama Danina oo weli oo dan oo ka leeyahay inuu mar kale oo wadanka isu soo sharaxo, madaxweyne qaran oo noqdo, ayna markasta siyaasaddu taalo magaalada Muqdisho, madaxweynaha markaas hayaana oo saameyn xoog la leeyahay. Madaxweyne Deni hadduu doonayo mar kale inuu madaxweyne noqdo.
Oo Xasan Sheekh markuu waqtigu ka dhamaado uu rabo inuu soo tartamo, uu ku qasbanaa doonaa mar kale iyo dowladda iyo qaabkeeda inuu mar kale heshiiskeedii dib loo fiiriyo, khilaafaadkiina la iska xaliyo. Xilligan la cusub yahay weli oo Xasan Sheekh oo dowladdiisu ay cusub tahay oo saaxiibo badan oo cusub oo samaysanayo, kuwo badan oo awal lasoo shaqeeyey oo loosgareeyey xisbigii, maxay ahayd, waxaa jiray, muxuu ahaa, qolyihii ay ku midaysnaayeen xilliga mucaaradka ay ahaayeen, Midowga Musharaxiinta dhan, kuwo badana la loosgareeyey. Waatii ay madan lahaayeen madasha madaxweyne Sheekh Shariifa madaxweyne ka ahaa, ilaa hadda waxaa laleeyahay Shariif wuu lumiyey. Waxyaaba badan ay ku ballansanaayeen oo si guud madashuna ay ku ballansaneed ahaa qofkii soo baxaa in oo miiska soo saaro bahasha oo guuleystaa. Arrintaasoo dhan Xasan Sheekh waxaa laleeyahay wuu ka baxay. Marka dani kaliya ma ahan dadka oo lumiyey, waa siyaasiyiinta, inkastuu ahaa guushiisa lafdhabara uu ahaa runtii. Marka dadka oo moogta arrimaha siyaasadda ka hadla oo u dhuuntalo labadan xiriirkoodana ay si fiican uga hadlaayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa maalmo kooban oo isxiga oo ay hadleen, waxaa laga diiwaan geliyey arrinta Puntland inay si u arkaan doorashada qofkii codka ah ee maamulka Dani uu qabanayo. Waxaa loo arkaa in Dani iyo maamulkiisa nidaamka hadda ay qabanayaan doorashada qofkii codka ah uu dhaliil badan uu wajahayo. Marka la dhageystay nuxurka khudbaddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa si lamida soo jawaabay Saciid Deni oo ra-iisul wasaaraha si kulul uga hadlay oo weerar afka u sameeyey. Dhinacyadaas markii hadda ay kala joogto labada mas-uule dalka ugu sareysa iyo Saciid Deni, waxay u muuqataa in dowladdii dhexe dhankeeda weerarku ka yimid oo hadallada xanaftule ay bilaabeen marka la eego jawaabta Saciid Deni. Marka in sidaan ay dowladdu hadda ay bilaawday inay Dani weerarto maadaama uu doorasho galaya uma eko.
Horta waxaad moodaa arrin madaxweynaha iyo prime ministerkiisu isku ogaayeen in laga dhawaajiyo arrintaas oo dagaalkaas la qaado, maadaama uu bilaabanayay ololihii doorashada Puntland, madaxweyne Danina oo gacanta ku hayo oo lagu eedeynayo inuu wax kasta asagoo gacanta ku hayo oo taladu gacantiisa ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha prime ministerku ay ku tashanayeen oo khudbadooda ay ku wajahneed dad gudaha joogay oo Puntland joogay oo xiriir ay lahaayeen oo la rabay arrinta inay fashiliyaan ama ay ka hortagaan. Waayna dhacda runtii oo dagaal waatuu dhaco, dad badan dad ay ku dhinteen, gaar ahaan magaalada caasimadda agteeda Garowe iyo deegaano u dhow. Ilaa hadda waatan la geyla ay sanaadiiqdii doorashada deegaano u dhow dhow xataa caasimadda Garowe, kuwii ka fogaa iska dhaaf. Ilaa hadda iyadoo barnaamijyadaas iyo environmentgaas ay ka faa'iidaysanayeen oo xog ay hayeen, waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu iyo prime ministerkuba ay marka hadalkooda uu ku wajahnaa qaabkaas. Madaxweyne Danina in la cadaadiyo, gaar ahaan xilligan la marayo, si uu ugu yaraan, ma ogtahay, xiriirkii dowladda iyo Puntland usoo laabto ama laysku soo dhawaado ama uu usoo jilco, muhiim waaye. Si aan ila tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya muhiim u tahay, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisa xilligan ay marayso oo ay tahay xilli laysu diyaarinayo in wareeg wejigii labaad ee dib u xoreynta dalkana la qaado, nidaamka deyn cafintana la xoojiyo oo hadda wax yar ay ka dhiman yihiin, xiriirka dowladaha iyo kalsoonidiina dib loo hanto dowladuhu ay ku qabeen Soomaaliya xilligan, oo khilaaf inuu yimaado oo Puntland inta istaagto, madaxweyne Deni soo hadlo oo kulamada muhiimka kusoo qaybgeli waayo, waxaas waxa waaye speechkaas oo kale speech ka qabow oo xilli la jeedi lahay maaha. Waxaa isleeyahay marka speech ku habboona xilligaas haddii madaxweyne Deni iyo maamulka Puntland ay ku qaadanayaan wax ku qaadanayaan ama go'aanadooda ay wax ka bedelayaanna, waxaan isleeyahay waxaa xigi kara go'aano ka duwan taas oo adag oo speechyadan madaxweynaha prime ministerku ay jeediyeen ay horodhac u yihiin ama gogol xaar, haddii Puntland aysan wax badan ka bedelin siyaasadeeda ku wajahan xiriirka Soomaaliya, dowladeeda iyo Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni hadduusan istiraatiijiyadiisa xiriirka dowladda uusan wax badan ka bedelin.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamseba haddii aysan kalsooni ku qabin doorashadan qofii codka ah oo ay Puntland isku tijaabinayso 24 sano kadib, madaxweynaha mar dhaweyd oo uu dadweyne la hadlayay waxa uu sheegay inuusan doorasho tii la qabtoo kale teenada uusan ku laabanayn oo uu qorshuhu yahay in doorasho qof iyo cod la aado. Sidee dowladda dhexe doorasho qof iyo cod u aadaysa haddii maamul goboleedkii ugu horreeyey ba loo ogolaan in fursad la siiyo ama lagu taageero in doorasho dadweyne uu qabto?
Dowladda horta ma diidan si elata Xasan Sheekh iyo Xamse in wadanka, gaar ahaan isteedyadu, ay sii tijaabiyaan bal in la sameyn karo doorasho cod iyo qof ah, si loo ogaado dadka iyo qaabka ay, ma ogtahay, ay isu dooran karaan mustaqbalka. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa kaalintii roolka ay ku lahayd dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiisyada u qaabishan doorashooyinka iyo qaabeynta iyo shuruucda iyo nidaamka la isku dooranayo, iyo waxaa kala fog qaabka Puntland hadda wax u wajahayso oo ay rabto in wax ku doorato.
Maadaama xiriirkiiba uu go-an yahay, Puntland waxaa muuqata inay iska tasarufayso keligeed si gaara oo waxay rabta samaynayso, oo qofkay rabto ay qorayso, oo sanaadiiqda qaabkay rabta u qaabaynayso, moogta, oo sharciyada ay rabto isku dooranayso. Taasna waa midda ay dowladda diidan tahay, oo waxaa la doonaya waxay taxan Sheekh Xamse ay doonayaan in qaranku iyo jamhuuriyadda si guud isula jaan qaado, shuruucda dalka iyo kala dambeynta nidaamka doorashooyinkana iyo guddiyada doorashada qabanana isla jaan qaadaan, iyadoo dabcan dowladda dhexe moogta ay ka amar qaadanayaan oo nidaamaa jira dowladnimada moogta xoojinaya. Haddii qof kasta marka ay tiraa markaan rabaan iska qabanaa, nidaamkaan rabaan u qabanaa, sharciyadan rabaan ku qabanaa, taas macnaheedu waxa waa conflict siyaasadeed oo sii xoogeysanaya oo laga yaaba xataa stateka inuu saameeyo, ugu dambeyna dhibaata ay ka dhacdo. Wayna kasii dhawaajiyeen, waxay dhaheen taas waxay keeni kartaa Puntland oo qurux badneed oo xooganeed muddo badanna soo jirta in burbur ku yimaado, oo qabaa'il u kala baxdo, oo dagaal ay dhacaan, oo madaxweyne Deni uu ku fashilmo arrintaas, taasna ay saameyn oo negative ay ku yeelato moogta ugu dambeyn dowladdii dhexe ee qaabka u shaqeynaysa. Marka taas waa waxyaabaha inta badan aan isleeyahay dowladda aad uga taxadarayso, go'aanadana ay qaateen iyo speechka qaabka u qoraa markaa fiirsid iyo nuxurkiisana qaabkaas u samaysana.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.